War degdeg ah: madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dardargelinta howlgallada iyo gulufka militari iyo faragelinta ciidan ee gudaha deegaanada Puntland ayaa waxa uu amar culus uu siiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ka howlgasha deegaanada Galmudug, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka safka federaalka ku biira ee Gaalkacyo ku sugan iyo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay markii ay soo baxday xogta ku saabsan in la amray saraakiisha iyo ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug inay ka qayb qaataan dagaal haddii uu ka qarxo magaalada Gaalkacyo. Waxaana Siciid Deni saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland uu furay in la xoojiyo islamarkaana ciidamo hor leh oo dheeraada la geeyo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug si looga hortago damaca madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Soomaaliya. Xaaladda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ayaa u muuqata in markan weji kale ay yeelanayso, dhinacyadana mid kasta oo ka mid ah uu u muuqdo inuu si toosa dagaal u aadayo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo maamulka Puntland oo durbo bilaabay daabulidda ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Mudug la geenaya, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey nala joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag. Xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si isdabajooga kulamo ula yeelanayay saraakiisha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday, oo habeennimadii xalay ahayd kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo kala hadlay in uu diyaar u yahay in amarka ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada Galmudug iyo saraakiisha hogaaminaysaba ay diyaar u yihiin ka qaybgalka haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka safka dowladda ku bira ee Gaalkacyo ku sugan iyo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u hiliyo siyaasiyiinta saaxiibadiisa ah ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay kana go'an tahay dagaal dhammaystiran oo dhab ah oo markaasi uu kaga adkaanayo inuu la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa diyaargarow iyo heegankii ugu sarreeyey markaasi ku jira. Dabaaldegii 1da Agost ee shalay maamulka Puntland uu kusoo bandhigay ciidamadii sanadda militari ayaa waxaa la sheegay inay ahayd fariin toos ah oo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, taasoo ahayd in marnaba Puntland aysan isdhiibi doonin, diyaarna ay u tahay in isdifaacdo dulaan kasta oo kaga yimaada madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo uu kaashanayo in Puntland ay markaasi iska difaaci doonto. Puntland waxay u muuqataa in amarka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee la siiyey saraakiishii ciidamada Galmudug ka howlgala ee dowladda federaalk Soomaaliya inay qayb ka noqdaan una diyaargaroobaan dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, madaxweyne Siciid inuu qaaday tallaabooyin waaweyn uu kaga jawaabayo ficilada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in colaada uu kaga horeeyo deegaanada Puntland. Puntland maalmihii ugu dambeeyaba magaalada Gaalkacyo iyo ciidamo fara badan ku daabuleysay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna markaasi u arkay in culays aad u xoogan Puntland ay saartay magaalada Gaalkacyo ciidamada ku sugan, inuu amray islamarkaana wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan ee Galmudug lagu amray inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka dagaal lagu difaacayo ciidanka federaalka ku biiray ee Gaalkacyo ku sugan haddii maamulka Puntland uu weeraro. Waxaad mooddaa inay xaaladdu cakiran tahay, islamarkaana madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u bareero dagaal toosana uu la galo maamulka Puntland. Wixii ka soo kordha tabinteenna xigta ayaad ku daawan doontaa.